War degdega, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa markaan ugu hajabay madaxweynaha muddaxileedkiisu ay muddada kooban ay ka harsan tahay ee filada jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona u sheegay in dhubuqdhubuqda iyo sidoo kale ororodka xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado keliya ay ku ekaa doonto muddaxileedka kooban ee uga dhiman mandatekiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal markii dastuurka sida weyn loogu muransan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u bareeray in uu si cad oo u saxiixo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo in muddaaba asaga lagu eedeynayay inuu faquuqay arrintani, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga daydo arrintan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ninka role modelka u ah oo uu ku daydo ay tahay Farmaajo, ayaa hadda waxa uu Farmaajo uu iska diiday guud ahaanba arrintan, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuusan darka dagaal iyo sidoo kale qalalaase siyaasadeed xilligan uu soo horjeeday. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay si kulul waxa uu u cambaareeyey tillaabadii uu qaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oona ku saxiixay dastuurka cusub oo dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Farmaajo ayaana war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu go-aankan oo ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, isla markaana halis weyn geli doona jiritaanka dowladeed iyo sidoo kale wadajirka ummadeed ee Soomaaliya, isagoona madaxweynaha muddaxileedkiisa ay wax yar uga dhiman yihiin ee dalka xilligani haya taladiisa Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuusan dalka u horseedin qalalaase iyo sidoo kale kala qaybsan siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay in mucaaradku aysan sinaba u aqoonsan doonin dastuurkani cusub, sidoo kalena ay ayagu aqoonsan yihiin oo ay garanayaan dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baarlamaanka haatan jira lagu doortay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku yidhaahday: "Madaxweyne, muddaxileedkaadu waa dhammaad, waxaadna saxiixday dastuur cusub oo aanan heshiis lagu ahayn." Madaxweynihii hore ayaana sidoo kale waxa intaasi uu ku daray inaysan jirin wax heshiis bulsho ah ama mid siyaasadeeda oo sharciyeed oo uu siinayo amaba uu tilmaamay dastuurkan haatan la ansixiyey. Mowqifka dowlad goboleedyada ee ku saabsan ilaalinta dastuurka dalka, xildhibaanada labada aqal ee qaadacay fadhiyada dastuurka oo ku metela bulsho badan iyo sidoo kale madaxdii iyo mas-uuliyiintii hore ee dalka horey xilalka uga soo qabtay ayaa si wada jira waxa ay u soo jeediyeen hanaanka loo marayo, waxaana dhammaan arrintani ay timaaday ama ay muujinaysaa in uu jirin heshiis bulsho iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo sharci siinaya tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhahday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay inuu arrintan uu ka waantoobo saxiixa sharci darrada iyo sidoo kale xusitaanka in uu si cad oo uga hor imaanayo habraacyadii lagu heshiiyey ee dastuurka kumeel gaarka ahaa. Waxa uuna xukuumadda ugu baaqay in ay dib ugu laabato wadadii wadahadalka ogolka lagu ahaa muddada kooban ee u harsan, ayuu yidhahday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu ugu baaqay in midaani dalka ay gaarsiin doonto doorasho aanan heshiis lagu ahayn, midaasi horseeda qalalaase, iyadoona hadda waqtigii muddaxileedka ee xukuumaddani uu yahay mid gabowsiya. Dhaliilaha culus ee kasoo yeeraya hogaamiyaasha mucaaradka ayaana imaanaya xilli oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay dastuurka cusub ee baarlamaanka labadiisa aqal dhowaan ay ansixiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxa uu sii raaciyey in lagu dhaqmi doono dhammaan waxa ku qoran dastuurkani cusub, isaga oona ku dhawaaqay inuu dhaqan gelin yahay maanta wixii ka dambeey, waa maalinimadii shalayeed oo uu saxiixay dastuurka. Madaxweynaha oo ay garab taagan yihiin guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi, ninkan ayaana mucaaradka waxa uu ahaa garab weyn, balse si weyn ayuu kaga soo horjeestay oo mucaaradku waxa ay si weyn ugu doodayeen in Cabdi Xaashi uusan ogolayn ama uusan sidoo kale raacsanayn inta saxiixday dastuurka, maadaama Cabdi Xaashi uu si weyn uga maqnay kalfadhiyada baarlamaanka. Iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in geedi socodka dheer ee loo soo maray dib u egista dastuurka lasoo afjaray marxaladii koowaad, gaar ahaana iyada oo dastuurka la dhamaystir, hadda wixii ka dambeeyana ay xukuumaddu ay bilaabi doonto sidii loo dhaqan gelin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad waxa uu u tilmaamay in dastuurkani uu saldhig adag oo u noqon doono xaajooyinka hay-adaha dowladda Ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kale horumarinta nidaamka dimuqraadiga ee dalka. Dalka ayaana xilligani waxa uu wajahayaa khilaafyo siyaasadeed oo aada u xoogan, iyadoona xudunta siyaasadeed ee khilaafka keentay ee xilligan dalka ka aloosan ayaana sal adag waxa ay ku hayaan qodobo xasaasiya oo ku jira dastuurkan cusub ee la ansixiyey, gaar ahaana qodobada dhigaya in muddo xileedka madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka ay yihiin muddo 5 sano ah. Tallaabadan ayaana waxa ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan uu ku jiro bilihii ugu dambeeyey muddo xileedkiisa sharciga, iyadoona midaani ay tilmaamayso ama dastuurkan cusub oo tilmaamayo ama sharci u siinayo in dowladda haatan ay qaadato muddo hal sana oo ku qoran dastuurkan cusub, maadaama uu qorayo muddo 5 sana ah.
Dastuurka waa laga yaabaa dastuur aad iyo aad u qurux badan inaan soo dhiganno, inta farsamo yaqaano u yeerano inay noo soo qoraan, inkastoo weli aanan gaarin. Laakiin meesha waxaa ka maqan wuxuu yahay wixii la soo qoray maxaa 114-kan aqaanaa kaa akhrisan maaya ka horeyso lama dhihi jirin. Dastuur kastoo qurxanoo la keena taabagelin dhaqan waa wax maanta nahays heshiisaan gaarnay, raalli la isaga yahay, dhaqangelintiisaa farqaha iskala raaracnaa maanta sidii u dhaqangeli lahaa. Dastuur qurxan inaan samaynana beri farqaha isaga qaracna. Laakiin qodobka kow aasaaska ah waxa waaye dastuurkan in siyaasiyan in looga heshiiyo oo dagaalka siyaasadeed laga dhex saaro. Siyaasaddana qabaa'il aniga kama heshiin karaanaan qabaa. Maanta meel fiicanay joogtaa oo looga heshiin karo waa nidaamka federaalka ah dhexdiisaa looga heshiin karaa. Maamuladu ha ka heshiiyaan siyaasadda iyo dowladda dhexe ciddii loo wakiishay meeshaas waa ka bacdina dadka inta u keenaan ha ka iibiyaan, ha yidhahdaan waxaanan soo waxayn. Muhiim waa dadku inay qayb ka ahaadaan waxaas. Layerska iyo lakabyada ha kala sarreeyaan, laakiin dadku waa muhiim. Mithaal, heshiisyadii dowladdii hore ay samaysay oo dhan in badanoo ka mida ma socon, ma dhaqangelin. Waa maxay sababta? Madaxdii heshiisyadaas gashay meesha waa ka baxday inteeda badan, cid og ma laha. Institutionadeenna waxayna waa weyn, shacabka ma oga wixii aan shalay mugaan madaxda ahayno meesha joogno aan ku heshiin, maanaan gaarsiin shacabka oo qayb kama dhigin. Inta qaadda heshiisyada anaga agay madashaa jirtay, madashu waxay ku soo heshiisay inta la soo qaado baarlamaanada dowlad goboleedyada la keeno oo dhaqanka iyo bulshada dowlad goboleedyada ku nool oo Soomaaliyada o dhan loo sheego oo la yidhaha waxaanoo Soomaalinimo ah oo heerkaas aan kusoo heshiinay lama yeelin. Waxyaabaha aniga aan aad iyo aad u qirsanahay gaabis shalay inaan ka samaynay ka mid tahay, maantana waa laga sameeyoha weli. Marka waxaan qabaa aniga heshiiskaas horta oo rasmiga oo kalsoonidii abuuri lahay meesha waa ka maqan tahay. Qodobooyinka farsamada markaan u soo noqdo, dastuurka in la soomaaliyeeyo ayaan qabaa aniga. Ma soomaaliyeysna. Maxaan ka wadaa in la soomaaliyeeyo dastuurka? Waxaan ka wadaa in la soomaaliyeeyo lacag Soomaaliyeed waa in lagu sameeyaa. Dadka Soomaalida jeebadahooda lacagta ku jirta ee tax payerskooda ah ee budgetka dowladda lacag ka timida waa in lagu sameeyaa oo aanan lagu samaynin lacag kaalmaa oo dibadda ka timida. Dastuurku uma baahna billions dollars, uma baahna. Markaan ka nimaado mentality-ga aan wadana, laakiin waa ka imaan karna. War in samayn karta dastuur waa nagu jirtaa oo dastuurro horoo badanoo hore loo soo sameeyaa yaallo. Intaan akhrina kana waa nagu fiican yahay, qodobkan aan ka qaadana, kana aan ka qaadana, kana aan iska dhaafno yaan dhihi karnaa. Maanta shuruucda dalkan looga dhaqmo inta badan burburkii ka hor iyo wixii kasii horreeyey, lixdameydii, kontomeydii shuruucdii la sameeyan weli ku dhaqannaa. Dasaatirtii hore loo soo sameeyey inaan dib inta u waxaan ka qaado wixii kale oo qarniga 21aad iyo muxuu ay soo baxeen inaan ijtihaad lagu daro oo laga sameeyo. Marka dad Soomaaliyeed oo samayn kara intaas waa joogaan, dad Soomaaliyeed oo la siiye beese Soomaaliyeed inay sameeyaan yaan qabaa dastuurka oo aan ajnabi loo kaashanin. Waa qabaa, waa ka maarannaa inaan samayno. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan qabaa dastuurka Soomaaliya loo samaynayo xuduudaha Soomaaliya bannaankeeda inaan lagu soo samayn. Dastuurkan maalina Neebaasho lala tegayo, maalina xagga lala tegayo, maalina Baxardaar lala tegayo, maalina inta lala tegayo, ma waxba ma u arka aniga inay spiritkii oo dastuur samaynta inay dadkan dhibaataysan, baadiyaha jooga, abaaruhu ay ku dhacayaan, duruufaha gaarkaa ku jira, colaaddu dhex taallo, waxa loo samaynaya waa dadkan. Geedka quraca ee maxaanku idhahdaaye hoostiisa in lala taga iyo ceelka, maalinna Garoowa ha lala yimaado, maalin Baydhaba ha la geeyo, maalin Kismaayo, maalin Jowhar, maalin maxaan Dhuusamareeb, maalinba meel.
Iyo meeshii kaloo aan loo tago, laakiin in oo xuduud diyaarada lala raaco oo hoteello five star lala seexdo ma qabo. Spirit waxay tusee serious inaanan ka ahayn samaynta dastuurka. Iyadana waa qodob labaad oo aan isleeyahay Soomaaliyeynta dastuurka marka la soo qaado ayay ku jirtaa.